Iminkana Gado. Militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa haatan waxay ku dagaalamayaan duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxamed Khaasim Waxar ayaa warkan noo soo diray.
Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayna wehelinayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socday dalka Itoobiya ee saldhigga ku lahaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo kuwa ururka Al-Shabaab, ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Maykareebe iyo sidoo kale deegaanka Imey oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada Soomaaliya ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin ama ay weerar kusoo yihiin ciidamada ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Maykareebe ee hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyo sidoo kale in ciidamada ururka Al-Shabaab ay dadka xoolo dhaqatada ay ku sugan deegaanadaasi ay ku amreen inay isaga guuraan deegaanadaasi si ay ugu fududaato weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo dhalisay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dalka Itoobiya ee AMISOM in ay weerar ku qaadaan ciidamada ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Cabdi Barre Dhegey, oo qadka telefoonka kula hadlay ayaa ii xaqiijiyay inuu socdo dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, waxaana uu sii raaciyey in ilaa iyo haatan aysan la shaacinin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalka, maadaama uu iminka uu soconayo dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo sidoo kale kuwa ururka Al-Shabaab. Warar dheeraada oo aynu ka helina dadka deegaanka ayaa shaacinaya inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi, iyadoo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in saddex dhimasho ah ay soo gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya, halka sida ururka Al-Shabaabna lagu sheegay inay jiraan dhimasho gaarayso ilaa iyo shan qof. Waxaana sidoo kale lagu soo warramaya inay jiraan dhaawacyo aada u badan oo u dhexeeyo dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Al-Shabaab ayaa madax furasho waxay ka dalbadeen dhakhaatiir ay dhowaan kasoo afduubteen gudaha dalka Kenya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Siduu daabacay wargeeska Kenya ka soo baxa ee Daily Nation, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa madax furasho ku dalbaday sii deynta dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo ay Al-Shabaab bishii tagtay kasoo qafaasheen gudaha dalkaasi. Madax furashada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab dalbadeen ayaa gaarayso 150 milyan oo shilin lacagta Kenya, sida ay sheegeen ergo goor sii horreysay loo xilsaaray wadaxaajoodka Al-Shabaab ee lagu sii deynayo dhakhaatiirtan. Odayaasha dhaqan ee wadahadalka loogu diray Al-Shabaab ayaa ka ruqaansaday degmooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, iyagoona gaaray deegaano u dhexeeya Bu'aale iyo sidoo kale Ceelcadde, halkaasoo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Odayaashan dhaqan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in labadan dhakhtar oo ka soo jeeda ama kasoo wada jeeda dalka Kuuba ay haatan nool yihiin, xaaladooda caafimaadna ay aad u wanaagsan tahay, waxa ayna haatan ku sugan yihiin deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Weerarka ay Al-Shabaab ku soo qafaasheen dhakhaatiirtan ayaa dhacay 12-kii bishii Abriil ee ina dhaaftay, iyagoona wakhtigaasi sidoo kale dilay askari ilaalo u ahaa dhakhaatiirtan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali. Shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa walaac ka muujiyey shilalka ku soo kordhaya waddada isku xirta Nairobi iyo gobolkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii shil gaari uu ka dhacay inta u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi, isla markaasina 12 qofood ay ku dhinteen, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warrama Kenya ayaa warkan soo diray.
Shilalka ka dhacaya wadooyinka isku xira Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo sii kordhayay, iyadoona shacabka gobolka ay walaac xoogan ka muujiyeen shilalkaas, waxaana ay soo saareen baaqyo ku aadan in la joojiyo safarada xilliyada habeenkii. 2 maalmood ka hor, shil ka dhacay wadada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi waxaa ku dhintay dad tiradooda lagu sheegay 12 ruux, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaa loo sababeeyey shilkaasi in ay isku dhaceen baskii rakaabka siday iyo gaari xamuul ah, taasi oo keentay in khasaare nafeed halkaasi uu ka dhasho. Haddaba shacabka waxa ay sheegeen in ay jiraan waxyaabo badan oo lagu Xakameyn karo shilalka isdaba joogga ah ee soo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Aniga waxaan u arkayaa shilalkan oo baaska soo badanaya darawaliinta inay gaarida horta speed aan socodka xawligii ku socon lahayn xawli ka dheer inay ku wadaan. Teeda kale jidkii oo raaf oo aan fiicneen, darawaliinta baastii oo darawaliin isbedeli aan lahayn, darawalkii oo maaragtay qaadii muqadaraad iyo waxaanay darawaliinta ay banaa cunaan.
Adi naftaada waa qiyaasi kartaa ninkii xal dhan safar kusoo jiray, salaadii markaas imaada meesha 12-ka wax yaraad sax, haddana 10-ka sac laga kici la 10-ka sac baska baxay. Waxaas waxaa waaye hawaskii hataa qof weyn loogu talagalay hoos jiifalay maaha. Hadda dana kurbada kale sii jirto waxaa waaye Ramadaan waaye, qofka jirkiisa markaas soominyi iyo markiis meel kasta markaas istaas biyo cabi kara way kala tahay qofka inay juul ahaana. Laakiin hadda qof hadda dhow laga soo kici 10 sac safar sii galay, dan 12-kii maani hawaska hurdadii wixii maba iskeenayn.
Wadooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ah kuwo aan wanaagsanayn waxaa inta badan darawallada ay sheegaan inay adag tahay xilliyada qaar in lagu kaxeeyo gawaarida. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan in baabuurta ay kaxeeyaan, taasna ay keento in shilalka marba marka ka dambeysa ay sii kordhaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta qoysas danyar ah deeq lacageed waxay ugu qaybisay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta lacag u qeybisay qoysas danyar ah, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho. Dadka ay maanta lacagta u qeybisay hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxaa qofkiiba la siinayay lacag dhan $100, iyagoona dadkaasi u mahadceliyey shirkadda Hormuud Foundation. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo ka hadlay halka lacagta loogu qeybinayay qoysaska danta yar ayaa ka warbixiyey lacagta maanta ay gaarsiiyeen qoysaskaani.
Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bisha May 2019, waxaan ku qabanay Hotel Shamo barnaamij ka mid ah barnaamijyadii aan wadnay ee Ramadaan Campaign, kaasoo aan ku gaaraynay qaybo ka mid ah bulshadeenna, gaar ahaan inta u baahan in la caawiyo. Halkan maanta waxaan aan kaalmo lacageed aan ku siinay qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada tan Muqdisho, oo ka mid ah qoysaska mataqaana iska danyarta ah. Qoysaskan dabcan waxay ay degan yihiin magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan, waana qoysas lagu soo xulay mataqaanaa inay yihiin qoysas danyar ah oo u baahan kaalmo. Waxaan siin lacag kaash ah oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii hore u socday sida aan sheegay, waxaana aan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo. Si aad la socotaan, hadda usbuucii lasoo dhaafay waxaan qabanay barnaamijkii agoonta oo aan 1000 agoona ku guddoonsiinay lacag ilaa iyo $100,000 ah.
Mid ka mid a dadka danta yar ee maanta lacagta deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation.
Run ahaantii Hormuud Foundation waxa ay qabato dhammaantiin waa wada ognahay. Markii ugu horeysay aan arkay Hormuud Foundation oo dad waxay u qabanayso waxay ahaayeen dad dhibaato ku dhacday oo cisbitaal jooga, wax awood aan aanan lahayn oo daawo ay ku dhiibaan, waxay ku jiiftaan ay ku dhiibaan, ee Hormuud Foundation caawinaysay. Hormuud Foundation runtii awaalkeeda ma gudi karno. Hormuud Foundation runtii aaday noo caawisaa. Iidana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala meel aysan filinayn wax ka soo geliyo. Runtii Hormuud Foundationna waxay noo qabatay maanta anaga muu abaalgudi karno, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u abaalgudo.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxay deeq gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxan. Dilalka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa soo kordhaya, iyadoo 48-dii saacay ugu dambeeyeyna muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyaha KNN uga soo warrama Koonfur Afrika, Sharmaarka Nuur UK, ayaa warkan soo diray.
Kooxo burcad South African ahi ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku togtay goobtii shaqo ku taal magaalada East London ee gobolka Eastern Cape, balse nasiib darro kooxii burcadda dilka ka dambeeyey ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta soo gaaray ciidamo boolis ahi, kuwaasoo baaritaana kula dhaqaaqay halka uu dilka ka dhacay iyo deegaanadii ku dhow dhow, balse ma aysan u suuroobin inay gacanta kusoo dhigaan ciidanka booliska ahi kooxahaasi. Eebbaha u naxariistay marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Raabi Sheekh Cumar, wuxuuna noqonayaa marxuumkii labaad oo Soomaali ahi kaasoo lagu dulay in ku eg 48 sac gudahood bishaan barakaysan ee Ramadaan dalkan South Africa. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Iskuulaadka Al Anwaar iyo Jubba ayaa maanta waxay ku loolameen tartanka dugsiyada sare oo ay qabato Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta xarunta dhexe idaacadda Kulmiye tartan xiiso badan ku dhex maray dugsiyada Al Anwaar iyo Jubba oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb qaadanayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabatay idaacadda Kulmiye. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su-aalaha tartanka.